Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deerdile oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Nuur Huruuse ayaa magaalada Boosaaso ka daahfuray xog ururin lagu sameynayo waxyaha dowladda hoose si loo qiimeeyo dakhliga dowladda halka uu marayo iyo weliba sare u qaadis lagu sameynayo. Sidoo kale shirkan ayaa daba socday tayeynta shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba sistamka ay ku shaqeeyaan waxyaha dowladda hoose, waxaana uu socon doonaa muddo 12 beri ah. Sidoo kale duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Deerdile ayaa khadka internetka ah Zoomka kaga qayb galay shir xog waraysi ah oo ku aadan barnaamijka maamulidda cashuuraha dakhliga iyo weliba maamul wanaagga, kaasoo si toosa khadka internetka ay ugu jireen madaxda hay-adda UNCDF, waxaana looga wada xaajoonayay inay miro dhalaan shirkan iyo weliba kuwo la mid ah oo lagu qaban doono deegaanada Puntland, waxaana uu yahay barnaamijka JPLG-ga.
Waxaa nasiib yeelatay degmada Boosaaso inay noqoto degmadii ugu horeysay oo laga hirgeliyo assessmentigan. Waxa weye qiimeyntaasoo la isticmaalayo BOA, wax la dhaho performance outcome areas. BOA daas waxa weye sagaal meelood. Sagaalka area baa hadba mataqaanaa waxay usii baxayaan 32 indicators. Marka mid walba waa kor istaagaynaa, mid walba waa la qiimeynayaa. Waxaa la rabaa xogta saxda ee degmadu leedahay in la ogaado, taasoo hadhow ay noqonayso in lagu sameeyo revenue-ga in kor loogu qaado.
Waxaan u nimi annagu, ani iyo Sahaar, inaan qiimeyno ama aan ku sameyno qiimeyn degmada Boosaaso, khaasatan revenue departmentiga ama waaxda cashuuraadka. Arrintaana waxaa taageeraya oo ay qayb ka tahay taageeridda ay hay-adda UNCDF oo ah hormuudka UN JPLG-ga u qaabilsan infrastructure-ka iyo kordhinta dakhliga dowladaha hoose ee Puntland. Qiimeyntan waxay soconaysaa muddo 10 beriya oo ka bilaabanaysa maanta. Waxaana qiimeyn doonaa area ilaa aduu sagaal area oo ka bilaabanaysa business registration ilaa accountability-gii iyo transparency-ga.
Waxay ka mid tahay shaqadaani shaqooyin badan oo laga qabanayo degmooyinka hadda qalin jabiyey oo ay Garowe nagu xigto. Waxaa loo sameynayaa qiimeyn. Qiimeynta waxaa lagu ogaanayaa oo lagu xog ururinayaa dakhliga oo ugu muhiimsan dowladaha hoose, kan ugu muhiimsan ah, meesha uu marayo, halka uu joogo, dakhligu si la rabay ma u shaqaynaya mise u shaqayn maayo. Dakhligu ma jiraanin hay-ado kale ama dowlad dhexe iyo dowladda hoose wax ka jira oo ay wadaagaan, hadda isla wadaagaan, laakiin sharciyan ay ahayd in la kala saaro. Taasuna waxay ka socotaa dhammaan degmooyinka o dhan oo ah midaynta cashuuraha, in cashuuraha la mideeyo oo mid laga dhigo, iyo kala saarista cashuuraha oo in wixii wasaaradda maaliyaddu lahaydna gaar ay noqdaan, wixii dowladda hoose lahaydna ay gaar noqdaan, wixii wasaaradda ganacsiguna ay gaar noqdaan, wixii dowladda hoose ay cashuurta shati lahaydna ay gaar noqoto, si loo kala ogaado cashuuraha si loo kala leeyahay. Xog ururinta ama qiimeynta lagu sameynayo dowladaha hoose oo hadda ugu horeyso degmada Boosaaso waa arrin loo baahan yahay oo maxsuul u noqonaysa ama waxtar u noqonaysa shaqada ka socota dowladda hoose, korna u qaadaysa dakhligii dowladda hoose, xadadaysa dakhligii dowladda hoose iyo waxaha kale se u shaqeynayaan, hadday maamul tahay, haddii arrimaha bulsho tahay, haddii howlo guud tahay, hadday tahay fayadhowrkii oo aad moodo haddii dowladaha hoose inuu hooseeyo, lana reebo inuu noqdo waaxda ugu dakhliga badan dowladaha hoose oo soo saara dakhli badan oo baaxad leh oo meelo badan ka shaqayn lahayd, hadday tahay fayadhowrkii, cuntooyinkii, baaritaankii wixii dhacay, daawooyinkii soo qabashadoodii, ganaxyadii meelaha wasaqda biyaha ku shubaya, hodheeladii cuntooyinka nadaafadooda. Waxyaaba badan baa laga shaqayn lahaa oo loo baahan yahay inay kiciyaaniin oo laga kiciyo ama laga caawino dowladaha hoose oo dhinaca fayadhowrka ah, loona sameeyo tababar badan. Hadda shirkan maanta aan u fadhino waxaa ka horeeyey shir 7 cisho soconayey oo imtixaan badan lagu galay oo qiimeyn badan lagu sameeyey. Qiimeyntii waxaa nakala jooga hadda noo yimi Qolif oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, Asaar oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Sidaas si la mid ah imtixaamaadka hadda la galay, tababarkii hadda lasoo wada usbuuca, imtixaamaadkii la galay degmada Boosaaso ay gashay, waxaa iyana imaanaysa ayaamaha kan in saraakiil ama Waaxyo ka mida dowladda hoose ee Boosaaso oo imtixaanka ku baasay ay tagaan Gaalkacyo ama Garoowe ama Galdogob ama Buurtinle tagaan, si ay iyaguna halkaa dadka tababar u siiyaan, uga howlgalaan. Isdhexgal weeye shaqo iyo waxqabad. Qiimeynta la samaynayo, buugga laga ururinayo wuxuu noqonayaa buug dhaxalgal u noqda dowladda hoose, waxtarna u noqda, laguna ogaado waxa ka jira, ka socda dowladaha hoose ka socda. Waan u mahad celinaynaa hay-adda UNCDF oo hadda kaalin weyn mugle ka qaadatay inay kicin ku samayso dakhliga, taageero fiican ay ka siiso dowladaha hoose. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa mashruuca JPLG-ga oo ah maamul baahin wax badan la soo qabtay degmooyinka ilaa ay gaareen heer ay qalin jabiyeen degmada Boosaaso iyo degmada Garoowe, oo hadda iyagoo isku filaansho gaareen oo ay ka qalin jabiyeen mashruucii JPLG-ga ahaa. Waan mahad celinaynaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo aad u hawshan ka shaqeynaya muddo badan oo mashruuca JPLG-ga una xilsaarnaa, kuna dadaalay inuu yani ay gaaraan degmooyinka qaarkood inay qalin jabiyaan. Aad baan ugu mahad celinaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo tiimka la shaqeynayay oo xafiiskiisa ah waaxda arrinta JPLG-ga. Aad baan ku mahad celinayaa kasoo qaybgalkeena. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul, waxaan noo rajaynayaa insha Allah horumar, waxaan rajaynayaa insha Allah shaqo fiican.
Shirkan maanta laga daafuray magaalada Boosaaso oo ku aadanaa xog ururin lagu sameynayo waxyaha dowladda hoose ayaa waxa uu yahay in wax badan uu ka bedelo shaqaalaha dowladda hoose, islamarkaana lagu tayeynayo shaqadooda, waxaana uu socon doonaa muddo 12 beri ah. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.